Aad iyo aad waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Halkan waxaa jooga oo caawa yimi guddigii qabanqaabada 18 May oo marti u ahaa wasiirka warfaafinta, inkastuu guddidana ka mid yahay, iyo fanaaniintii, hablihii, inamadii, heesaagii, abwaanadii, musiciankii, Oday Weji oo ah kooxahana xukuma, abwaanna ah, macalinna ah, aqoon-yahanna ah. Bal horta marka ugu horeysa, qaran kasta waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaalo fara badan. Iminka markaad eegto wasaaradaheenna, wasaarad waliba meel qura ayay shaqo ku leedahay: wasaaradda beeraha, ta daakhiliga, ta maxaan ku dhahdayey qorsheynta, wasaaradda caafimaadka. Laakiin wasaaraddani waxa weeye in alaaliya inta bulshada bini aadmigii ay hawl leeyihiin, wasaaradda la raba inay ka soo baxdaa waa halkan. Waana meesha dee wejigeenna qaranka, waa meesha aqoonteennu tiilay, barnaamijyadooda caafimaadka, barnaamijyadooda waxbarashada, barnaamijyadooda beeraha, barnaamijyadooda maxaanku dhahdayey maaweelada iyo suugaanta, meel walba, field walba, area walba halkan way ku jirtaa. Waana meeshii ugu horreeyey ee idaacaddani Radio Hargeysa waa idaacadihii ugu horreeyey geeskan Africa ka abuurma. Aqoontii baa weli taalla, dadkii ilaa iyo dhowr iyo kontonkii joogay baa jooga, dadkii xorriyaddii Ingiriiska ka howlgelayay baa jooga. Marka waa meel aynu u baahanay inaynu aada ugu mintidno, waana meel aynu u baahanay inaynu aada iyo aada u barbaarino. Aad iyo aad caawa waxaan ugu mahadnaqayaa fanaaniintii, maaweeladii, heesihii, barnaamijkii caawa halkan laga soo bandhigay, oo sidii hadda koore oo iga horreeyeyna ay u sheegeen, oo ah aqoon baa ku jirtay, wadaniyad baa ku jirtay, farsamaa ku jirtay, farshaxan baa ku jiray, arrimo fara badan baa ku jiray. Masalan, suugaanyahanka marka la eego, suugaanyahan fara badan baa waa la wada gabyaa, waa la wada heesaa, waa la wada gabyaa, laakiin haddana suugaanyahanku wuxuu isdheeryahay farshaxanka. Ninka suugaanyahanka weyn ee abwaankiihi had iyo jeer bakhayl kuma aha inuu qiro gabayaaga kale, xaasid maaha, laakiin baydgaabku waa xaasid. Ya ma ogolo inuu nis kalo suugaanyahana la ammaano. Ninkii Allah raxme Hadraawi baa had iyo jeer wuxuu ku halqabsadaa suugaanyahanada Cali Sugulleyaba ku halqabsada. Markaas su-aalaad fara badan baa beri la weydiiyey, do arrinkan aad leedahay oo waxaa ku jira afaan la fahmaynin oo kan oo kan oo kan oo. Markaa Cali Sugulle Dun Carbeed buu ku halqabsaday. Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Wuxuu yihi Cali Sugulle isagaa wuxuu ku wanaagsan yahay qofka yar iyo aqoon-yahanka iyo reer guuraaga iyo maxaanku dhahday brofessorka iyo dadka aqoon-yahanka, inuu intaba suugaantiisu way dhexdhexaadisaa inuu fahamsiiyo. Markaa tuduc yaroo Cali Sugulle leeyahay oo aada u qiimo badan buu had iyo jeer ku halqabsan jiray. Wuxuu yidhi: "Gudimo daab la-aanteed miyay dogobogoysaa?" Gudinta de haddii bilaa daab tahay waxba goyn mayso. Gudimo daab la-aanteed miyay dogobogoysaa? Diricna keli ahaantii daleel guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahay. Nin intuu keligii dagaal galay ama keligii xorriyada raadiyey oo aan haddaa wadar bini aadmiyo kaloo la socota aanay jirin oo guul soo hoyey, taariikhda aadamaha laguma hayo. Diricna keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Waa seynlihida berigii ay socotay. Dabeedna wuxuu yidhi: "Anigu intaa qura baan doonaya inaan idhaahdo." Intaa Cali Sugulle uu tuduca qura ku yidhi ayaan doonaya inaan idhaahdo. 300 oo beedba igaga jirtaa buu yidhi. Xarafba meel buu ku jiraa, midba meel buu ku jiraa. Halkani de waa saldhiggii aqoonteenu tiilay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Caawa halkan aqoon baa lasoo bandhigay, farshaxanna waa lagu daray. Kooxaha kalena waxaan filaynaa inay intaa ilag iyo in kasii wanaagsanba ay sheegaan. Qarannimada muujintiisu waa arrin qof walba saaran. Ninkii la odhan jiray Madaxweyne Kennedy Maraykanka 60kii ilaa 63kii xukumayey ayaa suugaan fara badan iyo aqoon fara badan baa laga sheegaa. Wuxuu yidhi: ha isweydiinin dalkaagu wuxuu adiga kuu qabanayo, laakiin waxaad isweydiisaa adigu waxaad dalkaaga u qabanayso. Qarannimadaa inaga dhexaysa, ra'yiga waan ku kala duwanaan karnaa, laakiin qarannimada waa inaan lagu kala duwanaanin. Qaranka dayna bixi ma leh, xisbiga Kulmiyana ma leh, Waddanina ma leh. Nina yuu meelle ka digdiglaynin, ka dandamlaynina, qaranka waa la wada leeyahay. Ninkii qaranka qardajeex ayaana isagay jirtaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. 18 May waynu, maxaanku idhahday, xoojinaynaa. Qof waliba waa inuu 18 May qurxiyaa, qof waliba waa inuu calan sitaa, qof waliba waa inuu heesayaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan aad iyo aad kasiyana u hambalyaynayaa inantii barnaamijka inoo xidhiidhinaysana. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Gabadha halkan fadhida si wanaagsan bay u xidhiidhisay, iyadana waynu hambalyaynaynaa. Rag iyo dumar akhyaarta ka soo qayb gashayna aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo howlwadeenka iyo dhammaan waaxahana, maxaan ku dhahdayay, waan hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.